Su'aasha 71aad, qof baa wuxuu awoodi karaa maalmaha Ramadaan qayb ka mida waa soomi karaa, qaybna ma soomi karo oo soonkaa badan ma xidhiidhin karo, laakiin si kala googo'an waa u soomi karaa. Maxaa saaran? Jawaabteedu waxay tahay asalka qofka markaa xanuunsanaya dee naska ayaa sheegaya, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Yacnii kii idinka mida buka ama markaa safar ku sugan maalmo kale inuu soomaa saaran, bimacnaa yacni maalmo kale waa inuu qalleeyaa. Marka hadduu awoodi karayo maalmahan inuu markaa soomo oo uuba soomo, maalmahaasi waxay noqonaysaa soonkeedii waa ka asaxaya, faralkiina waa ka dhacaya, fadligiisii ajarkiisana waa helayaan. Maalmaha uu soomi kari waayey dib buu u dhigayaa, waa afurayaa, dabeedna hadhow dib buu ka qallaynaya, dib buu ka qallaynaya. Hadduu xataa qallihii qayb awoodi karo, qaybna uu kari kari waayey, dib inuu ka awoodana aanu rajaynayn, markaana waxay noqonaysaa inta kale inuu fidye ka bixiyo, intuu kari kara la yimaado. Yacni qaybta uu awoodi karo soonka, ima adaa'an wa ima qadaa'an, waa inuu la yimaadaa. Qaybtii u suuro geli weydey, xataa qadaa'an ugu suuro geli weydey oo uu kari kari waayey, dib inuu ka awoodayana aanu filaynin, xaalka caynkaasa wuxuu bixinayaa inuu masaakiinta quudiyo, maalin kastaba miskiin quudiyo ayuu samaynaya. Laakiin qadarku awoodi karo waa inu la yimaadaa. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Qaacidada fiqiga waa maxay? Waxa markaa suuragalka ah ee qofka u sahlani ku dhici maayaan waxa ku adag. Yacnii shay baa u sahlan oo awoodi karaa, shayna ma awoodi karo. Shaygaanuu awoodi karayni ridi maayo wuxuu awoodi karaaye, ee wuxuu awoodi karaya waa inu la yimaadaa. Waxaa u daliila idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma istatactum, xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan amar idin amro intaa kari kartaan kala kaalaya. Marka qadarka uu awoodi karo waa inu la yimaadaa. Soonkii qayb ka mida hadduu kari karo, qaybna aanu kari karin, qaybtuu kari karo waa inu la yimaadaa. Qayb hadduu qallayn karo, qaybta kale aanu qallayn karin, qaybtuu qallayn karo waa inuu qalleeyaa la yimaadaa. Wuxuu awoodi kari waayo ka caajisay, dibna aanu filayn inuu ka awoodi karo, waa ka dhacayaan. Waxay u dhacayaan beddel. Beddelkaasi waa maxay? Maalin walba waa inuu miskiin quudiyo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Yacni saas weeye. Dadka qaarkood ma awoodi karaan soonka inay xidhiidhiyaan, laakiin soonkii hadday markaa noqoto qalle oo la kala googoynayo oo xilli ka xilli la soomaayo, yacni wiiggiiba maalin la soomaayo, taasoo kale dad badan baa awoodi kara, waana xanuunsanaya, waana kari karaa taa. Hadduu kari karo taa uu kari karo waa inu la yimaadaa. Inuu yidhahdo markaa raashin baan samaynaya, masaakiin baan quudinaya, ma aha. Waayo asalku wuxuu ahaa isagu qalle, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Marka taasi ay suuro geli weydo, quudinta layahay maalin walba miskiin ha quudiyo, markaasaa loo guuraya.